Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad agaasimaha madbacadda iyo macalinka isku xilqaamay inay nooga faa'iideeyaan buuggii ay aqriyeen, su-aalana inaan ka weydiino noo ogolaadaan, iyo agaasimaha isbitaalka oo ila fadhiya. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo tiimka dhallinyarada ah ee akhriska iyo inay cilmi kororsadaan madbacadda u yimid, su-aalana ka weydiiyey, dabcan su-aalihiina laga shaafiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan maktabadda degmada iyo dhallinyaradii ka soo shaqaysay ee juhdiga badan kusoo bixisay inay maanta shaqaysana aan mahad ballaaran kaga celiyo. Cilmigu waa furaha nolosha maanta aan joogno. Waxa ugu horeeya insaanka lala abuuray ayaa cilmi noqotay. Su-aashu waa cilmi oo ah waxa ugu horeeya question lifeka nolosha lagu abuuray. Waxaan rabaa anigoo u jawaabaya ustaadkii su-aasha i weydiiyey ee yidhi Xamar ah horteeda problem ka dhacay, waxaan isweydiiyaa goormaha waxyaaba noocaasa dhammaanaya. Maskaxdiisu waa fiicanta. Waxaan rabaa inaan si diini ah iyo si maadi ah aan u sheego su-aalaha oo ah psychological pre-life questionka ah oo qofka biniaadamka dabiiciga ku ah. Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa su-aal maskaxeedka qofka la abuuran. Waxaa biologyga kusoo qaateen in qofka insaanka sperm oo 2 milyan tiradeeda lagu sheegay qofka laga abuuro. Waxay wadataa dabeecad nuuc kasta ah inta hadda dadka fadhiya ay leeyihiin. Waxaa nala fadhiya walaal aan hadlin, wax commenti aan dhiiban, wax su-aalna aan weydiinin. Walaal waxaa nala fadhiya aan isnooxin, in digtoonow layidhi sidiisii ku dhammaystay khudbadda. Walaal waxaa nala fadhiya 10 jeer su-aale soo celceliyey. Spermkaas sida dabiiciga ah markay qofka dhabarkiisa ku jiraan yaa waxaa la yidhahdaa iyadoon hadal lahayn iyo kala su-aalo badan yihiin. Markay uurka hooyada galaan iyo laftirkooda waxay isweydiiyaan psychological pre-life questionka isweydiiyaan oo ah nolol fiican oo waxaad haysataa, istareexa, meel ammaanaad ku jirtaa, caloosha hooyadaabaad joogtaa. Markaad dhalato waxaa lagu sheegay inaad baxaysa, maxaad la kulmi doontaa, maxaa adduunyada kaaga horeeya? Wuxuu jeclaystaa spermkaas. Spermada markaan sheegayna yani waa xawda laga abuuray insaanka, inaan isla fahnayna jecelnahay. Xawdaas waxay isweydiisaa markaad ka baxda albaabka kaneed bannaanka tagta maxaad la kulmaysaa? Labay u kala baxdaa: mid jeclaysata oo wahsiga iyo caajiska lahoo jeclaysata inay caloosha hooyadeed ku jirta oo bannaankaba ka caajista oo tidhaahdo meeshaanaan ogahay, haddaan certainty life haystaa, nololaan hubo, sidaa awgeed bannaanka haddaan tago waa nolol bilaa hubaal ah, halkaygaanan joogaya. Waa qofka aan waxba qabsan, kicin, wax su-aala dadka aan weydiina, caajiska u dhashay, qofka caloosha hooyadii kusoo daalay. Midda isweydiiso bannaanka markaad tagto maxaad la kulmi doontaa, markay timaado haddana waxay isweydiisaa markaad weynaato maxaad la kulmi doontaa, iyadoo nool bay isweydiisaa markaad dhimato maxaad la kulmi doontaa. Waxay suuraysataa cadaabta iyo jannada, waxay suuraysataa hadba siday noqon lahayd. Su-aalo cimrigeeda malaayiin sano ka horeeya ayay isweydiisaa. Adduunkaa la bilaabmay oo marka Ilaahay insaankan abuurayay malaa'igtu intuu u yeeruu la tashada. Aayad baana odhanaysa: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Inta shir jaraa'id u qabtay iyo wuxuu ku yidhi sideed u aragtaan haddii aan adduunyada u sameeyo waday ama maamulayaal ama hoggaan aan u sameeyo? Waxaa jirta psychological life question ilaa hadda culammada culamaa islaam ah aysan ka jawaabin oo laga gaabsaday. Sida caadigaa su-aaluhu markay ka baxaan cilmiga aan hayno, wamaa uutiitum alcilma ilaa qaliilan, Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Markay cilmigeena ka dhaaf wadaadada waxaa u caadaa inay dhahaan Allah warasuuluhu aclam, oo ay tahay yaan dib dambe laysku weydiin. Su-aashaa waxay tahay adduunyadan adduunye ka horreysay miyaa jirta markay maskaxdaadu u shaqayso? Su-aashaa waxay tahay xisaabta annaga na sugaysa xisaab ka horreysa maa dhacday? Cadaabta iyo jannada naloo sheegay cidda u horreysoo gelaysa inaan annaga nahay, meelaha qaar insaan ama makhluuq wuxuu doonaadee nooga horreeya ku jira miyaad? Inaad su-aasha isweydiisa maxaa keenaya? Aayadda isweydiinaysa waxay Ilaahay ku celiyeen malaa'igtu: Ilaahuma waxaa rabtaa inaad samayso man yufsidu fiiha, adduunkan koonkaa kii fasaadin lahaa miyaa samaynaysaa? Ogama harinaya waxay ku celiyeen wayasfiku dimaa, kii dhiigga daadin lahaa miyaa samaynaysaa? Ogama harinaya waxay kusii celiyeen wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, annagoo adiga ku dahirayna kuu mahad celinayna miyaa rabtaa mid ku caasinaya inaad keento? Daamina saddexdaa su-aal waxaa la rabaa inaad maskaxiyan isku weydiiso oo ah malaa'igtu ma ahan qaybka, ma oga inta qaybka oo kuma jiraan. Ma waxay goobjoog u ahaayeen dad Ilaahay caasiyey? Ma waxay goobjoog u ahaayeen dad islaayey oo dhiig daadiyey?
Ma waxay goobjoog u ahaayeen dad Ilaahay khilaafo amarkiisa diiday? Miyay goobjoog u ahaayeen? Ereyga dad ma adeegsanayno because insaan anagu naga bilowday, laakiin makhluuq Ilaahay abuuro ka horreeyey miyaa jira? Heerkaas markay maskaxdaadu gaarto, waxaad ogaanaysaa marka in spermkii fiicnaa adiga laga abuuray, kii su-aasha fiican lahaa laga abuuray, noloshaaduna ay tijaah fiican ood ku dhaqaaqda leedahay. Ilaahay marka wuxuu ugu jawaabay: "Innii aclamu maa laa taclamuun." Aniga waxaan ogaa wixiinan idinku ogeyn ee noloshan sideeda haw sii socod. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhallinyarada wax baranaysa inay cilmiga ay xooga saaraan. Anugu bahda waxbarashadan ka imid, 15 sano ka badan baan macallin iyo maamulaba soo ahaa. In waxbarashada waqti badan soo geliyey oo macallimiinta unique ah ee waddanka soo maray ka midana waan ahaa. Intaan siyaasadda Galmudug usoo biirinna, sarkaal la talin sare oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan baan ahaa. Waxyaabaha cajiibka ah inuu markaan wasaaradda ku biiraya laigu qaato waxaa ka mid ahaa in macallimiinta hadda ay wasaaraddu u qaadato inuu ugu yaraan laba maado ama saddex maado wax lamida uu ku fiican yahay. Asxaab badan oo ardadayda ka mid ah meesha fadhisa oo ku faraxsanaa inay markhaati ii yihiin. Waxaan ahaa macallin 12-ka maade iskuulka ka baxaba isku si u dhiga. Waxaan ahaa macallin jaamacadeed ee kuliyadda aan ku takhasusay 48 buug bay ka tirsan, 48-dii buugba soo dhigay. That means inaad intaa sheegto waxaa ka horreysay inaan weeleeyo. Maskaxda bini aadamka ee kugu taallaa waxay leedahay permanent memory iyo permanent memory. Permanent memorygaas waxaa ku jira oo ugu caansan waa qof walba magaciisa oo saddexan. Hadda haddii lagaa naxiyo ama si kadiisa lagu weydiiyo magacaa, shaki ma kaa galaayo, horaa kala soo boodaysa. Haddii aad salaad intaad gasho hortaada abeese iyo masas iyo halaag ka dhacaya dad lagugu horlaynayo, indhahaagu waxay raacayaan problemkii dhacaya, laakiin faatixadii aad qaldaysay, faatixadii aad akrinaysay marna ma daba maraysid. Adoo sidii u wadaa markuu dhib dhacdo wala daalintaad loo soo boodaysa, markii qof nabar lagu dhufto ama balaa ay dhacdo, hal aayada shid iyo mid kama gudbaysid. Ku celceliskaas tirada badan xaggay degtay? Permanent memorygaaga ayay gashay. Su-aalaha marka inta ku dhibaayo, ku celcelinaayo oo waxyaabaha ay naftu neceb tahay, ina nafsa la amaaratu bisuwa, Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, oo ah waxaan way dhib badan yihiin, buuggaan wuu weyn yahay, saacadahan tirada badan lama fadhiisan karo, waxaan lama aqrin karo. Markaad kala qaaddo, insaanku wuxuu jecel yahay inuu waxa sawir ku arko. Markaa intaa kala qaaddo, waxaas madow kaasoo hor baxaan. Dadkaan labay u kala baxayaan. Qof inta saas u fiiriy dhahay: "Laa xawla walaa quwwata, waxaan goormaan ka gaaraa? Macquul maahan." Waxaan kula talinayaa inaad akhriska badisaan. Maamulka maktabaddana waxaan ka codsanayaa inay noo sameeyaan akhris wadareed, inay ogeysiiska intaan ka badan ay gaarsiiyaan, in bulshada isugu timaado, cilmiga laga faa'iido. Intaa tabcataad beeranaysaa. Marka aadaan kugu mahadcelinayaa saxaafadda oo u mahadcelinayaa maamulka maktabaddana. Mar labaad waxaan ku dhiirigelinayaa, waa joogaan dad badan oo wax aqriya, waxna qora, waxna bartayaa jiro, diin iyo maadi ba yaqaano, afkooda iska burqanaya. Inta dadka u ballamisaan, akhris wadareed la sameeyo, number intaan ka badanna la sameeyo, ha lagu dhiirigeliyo. Wiilaan maskaxda way qoysaa marka lagu celcelinayo qofka, wixii maskaxdiisa ku badanaa mar walba jiidanaya. Waxaan kaloo rabaa in aan ka qayb qaato qaanadahaas bannaan. Aniga buugaag tiro badanaa jiro oo aan hayo, inaan la wadaago agaasimaha. Hadday suitable ku noqdaan in la isticmaalo, waa bixinaa, free aan ku bixinaa, isagaan wada dhiibaya. Haddii ay jirto buugaag kaloo soo baxdoon u baahannahay, waxaan qaybtayda ka qaadanaya. Ma hubo baahida maktabaddu ay leedahay. In allaale intii ay maamulka maktabaddu ii soo jeediyaan, anoo u horeeya inaan buuxiyo, qaybteeda ugu horreysana aan qaado, yaan maktabadda horreeda u ballan qaadaya.